Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, guud ahaantiinba kusoo dhawaada halkan waa Habboon Season 2, Habboon qeybta labaad. Halkan waxaad kala socon doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey filimka iyo sidoo kaleeto xogo muhiima oonu ka helno aktarada filimka. Haddaba saaxiib, fadlan waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalkan like saartaan, sidoo kaleetana aad halka subscribe saartaan si ay idiin soo gaaraan muuqaaladan. Haddaba maxaad ka og tahay guurka qaabka cajiibka ku dhex mari doona aktarka Jamaal iyo weliba Xamdi? Sida aynu ku aragnay xalqadihii ugu dambeeyey, Xamdi waxa ay ilaa bilowga filimkaba aada u jeclayd islamarkaasina u caashaqsanayd Jamaal. Hadallada ay ku lahayd ee ugu dambeeyey markii ay baaraysay ay ka mid ahaayeen: "Jamaal, waxaad u baahan tahay qof kuu tura islamarkaasina kula jira." Ee ku yidhi "Waan raadinayaa," iyana ugu jawaabtay "Meesha aad ka raadinaysid inuu ka dhow yahay ayaa laga yaabaa." Haddaba maxaa sababi doona in Jamaal uu guursado Xamdi? Laba mid ayaa sababi doonaa. Midda koowaad waxaa weeye in uu Habboon ka quusto, islamarkaasina uu ogaado amaba ay Idil oo ah ilmahabreedda amaba gabadha ay ilmahabreedda yihiin Jamaal ay ku dirto, iyadoo ugu hiilinaysa Xamdi, islamarkaasina ay uga dhigto Habboon mid og islamarkaasina aan haba yaraatee danaynaynin Jamaal. Taasi waxa ay ka dhigi doontaa Habboon mid uu Jamaal naco. Xamdina waxa ay ka dhigi doontaa boqorad isaga xiisaysa, islamarkaasina waxa uu ugu dambeynta go'aansan doonaa inuu guursado Habboon, inuu guursado Xamdi. Inkasta oo Habboon ay ka carartay la kulmidii ay la kulmi lahayd Idil, haddana waxa ay soo qabanqaabin doonaan kulan labaad, kaasoo ay wax kasta ugu sheegi doonto Idil. Idil oo ah ilma habreedda amaba gabadha habareertiis dhashay Jamaal, waxa ay ka gaabsan doontaa inay u sheegto Jamaal. Si kastaba ha noqotee, filimku waxa uu kusii suqayaa xalqado aada cajiib u ah. Halkan idinkala socon doontaa saaxiibayaal falanqaynta filimka. Fadlan qof walba muuqaalka like ha saaro, sidoo kaleetana halkan subscribe saarta si idiin soo gaaraan muuqaaladan halka soo gelino. Guud ahaantiiba waad mahadsantihiin.